Nin iyo naagtiisa oo is haysto isdagaalayo waa ceeb iyo wax laga xishoodo.
Ceeb may taqaanaayo, waa tanaayo qoftaan saan u soo afweyntahay.
Ana afweyn soo maahan, weynoo taalaa kala biyo gurigaan oo balan eh.
Bas, dagaal ma jiro. Dhibaatada maxaa ah?
Waxba, mudane garsoore.
Waxba ah oo maxaa inta noo keenta marka?
Waxba ma jiraa, mudane.
Ilaahan ku dhaartay, 50 jeera weydiiyey, waxay ku leedahay waxba igama qaldana. Waatan haddana saan u soo fuurintay.
Eeg mudan, 50 jeer kuma filno. Waxay ahayd inaad 100-ka gaarsiisid, hadday shaqayn weyso inaad 1000-ka gaarsiisid. Goormaa ku aragtay isbeddelkan iyo gafurtaagan iyo xanaaqan?
Shantii maalin ugu dambeysaan ahayd.
Dhibaato intay ka bilaawday?
Galabtii Jimca ahayd waxaan ku heshiin inaan casho banaan ku socsheen. Waa isku faraxsaneen. Qoftaan way soo labisatay. Markay soo labisatay kadibna muraayadda tagtay, way soo histaagtay, waxay dhahday, "Saan u eka?" Runtii ii sheeg.
Ha igu dhihin runtaa u sheegay, si daacada ugu jawaabay.
Been maa u sheegi lahaa? Qoftan xaaskayga waaye.
Xaaskaaga waa ogahay, laakiin waxaa jirto wax la dhaho runta iyo badbaadada.
Ma fahmin.
Y Z, calaamadda doolarka, ad dhibic, waxaasoo dhanaa jiro.
Hal xab ma fahmin. Ma fahmin.
Ana xitaa ma fahmin, laakiin waxaa u malaynaa erey ii qanci doona inay yihiin.
Waxaa isticmaala erey fudud.
Haa, waa saxan tahay. Yaa baraya laakiin dhadhankan.
Wili waraa ku siiyo. Xaaskaa su'aalaha ay ku weydiiso waxay leeyihiin sidoodaba laba jawaabood: jawaabta oo run sheegidda la dhaho iyo mid badbaadada.
Badbaado maxaa laga wadaa?
Badbaadada waa inaa xaaskaa dhiirigelisaa.
Waa saxan tahay, garsoore. Dhiirigelintiisu waa baniid jabe.
Oo maxaan ku dhihi lahaa marka?
Gacaliso, indhahaygii, noloshaydii waa qurux badan tahay. Gabar kula mid ah Xamar saas ma u dhex marto. Waxaa ka cabsanaya in lagu cayuumo.
Intaas waxaan ahay haddaa dhahd wiilow, waxaa gashay qaladkii noloshaas oo afjari lahaa.
Wallahi yaa baaya.
Yaab waa mayno. Mar kale ku weydiinaya, car idhah waa buuranta.
Afkaa kaadka ama goo'ad.
Hadse waalaa.
Dhahdaan ku geynaa gym waa galay.